Afar cutub hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa horta inoo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweyneah wuxuu ku doodaa dastuur baan dhamaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhamaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qaba wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuigu kaa wada badan baa ley. Ama siiri soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiib. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra'iisul wasaaruhu isagu magacaabo awoodi leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas. Maanta waa mabaadii guud. Dalkan loo istaagi maayo, waa loo soconayaa, waa la shaqaynayaa, nidaam dastuuriyaa lagu dhammaynayaa, dastuurka waa la dhammaystirayaa. Dalkii dadku ha noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baabahaygiisa Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana, dalkan iyo dadka isaga kooba Ilaahay isaga ugu soo diro mas-uulkaya. Raalliyahada allamayahay allahayahay oo raalliyaada dadka raalliyahaada. Hoggaansan laguma noqdo, oohin laguma noqdo. Cabdiraxmaan Shukur waa daashay, odayaasha waaweynka masaakiinta saa kala soo diray waa daaleen. Saaxiibada kale biyaha hala siiyo, hala nasto. Dastuurka dhamaystirkiisaan wadaynaa. Dalku waa guulaystay. Ciidamada qaranka haysta ee booliska dhex taagana waa guulaysateen, waa badbaadsateen, cirtigiinaad badbaadiseen, sharaftiinaad badbaadiseen. Waxa kastoo hor istaaga dowladnimadana waan iska hadlaynaa.
Waa ku faraxsanahay maalin kale iyo madal kale inaan maanta jooga halkan. Waxaa cajiib ah saaka aan baarlamaanka ku arkay mid ka mid ah raggii dalkan hamiga iyo aragtida fog ka lahay oo teendhada loogu khudbeynaya inuu dastuurka dhammaystiri doono, oo maanta haddana dastuurka diidan. Ma aqaanin mudanahaas beri sida loogu khudbayn doono. Waxaan leeyahay, mudane, shalay adaa noo khudbeeyey, adaa noo sheegay inaad dastuurka dhammaystiraysid, adaa yidhi dastuurkaan dhammaystirayaa. Ma aqaani ragga waxaa adiga rabtid rabo shaashadaha ay kaa fiirsan hayaan ee fadli. Waxaa leeyahay sida shaashadaha u fiirsanaya adiga u fiirso, yaysan kugu soo dhex taariibin. Intaa kadib waxaan rabaa dastuurka inaan ra'yigii ka dhiibto oo ah ee cutubyada dib loogu laabtana. Waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantay ra'yigaas loo qabnay. Doodaasna waxay ahayd doodihii hore aan qabnay, sida in ra'iisul wasaaruhu ay baarlamaanka ka qaadi karaan, madaxweynuhuna ay soo dooran doonaan maaragtay baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyaduna ay soo dooran doonaan golaha wakiilada. Ra'yigaas ayaan ayaguna taas ayaan qabnaa. Dood kale iyo ra'yi kale hadda aan qabo aan usoo istaagin ma jirin. Aad iyo aad aa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ay ka bilaabanayso inaan halkan ka bilaabanayso doodda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelin dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30keedii 2024. Saaad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudane guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idin soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadla ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiilada ay soo dooranayaan, hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo.
Oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiilada ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan bay waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada golaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada howlaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdii xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqal doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara, halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran kara madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaa xil ka qaadi kara madaxweynaha xil ka qaadi karaan. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisayada la sameeyey iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay sida uu sheegay Senator Siciid diboogista, dibuhabeynta ama diboogista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xildejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxay kaloo haysataan, waa haysataan nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa electronic ku haysataa. Waa mahadsantihiin.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay la tashiyadan u qaabeeyeen iyagoo si booqashooyin rasmiga ku samaynaya dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Sidoo kale, si loo hubiyo ka qaybgalka muwaadiniinta ku sugan dibadda, waxaa la qabtay la tashiyo qurbajoogga Soomaaliyeed oo lagu qabtay Nairobi, London iyo magaalooyin kale oo dalka dibaddiisa. Intii ay socdeen la tashiyada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha dowladda waxaa si nidaamsan loogu soo bandhigay 33-kaa su'aalood oo laga soo diyaariyey cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, kuwaasoo si toosa u abbaaray meelaha ay u baahan in la helo talooyin, fikrado qaran si dib u eegis dastuurka u noqdo mid ka turjumaysa rabitaanka iyo aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulamadii la tashiyada ahayd aanu qabannay Waxaanu la tashanay hay'adaha dowladda, aqoon-yahanada iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dadka naafada, culimaaudiinka, hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan golayaasha wasiirada, bahda garsoorka, golaha wakiilada iyo dowlad goboleedada. Intaaba waa la soo tashanay. La tashiyada ballaaran waxay xaqiijiyeen in dib u eegista dastuurku aysan ahayn hawl xafiis oo kooban, balse ay tahay geedi socod qaran oo ku dhisan ka qaybgal, wada tashi iyo lahaansho bulsho. Kulamadii wacyigelinta ayaanu samaynay, mudane guddoomiye, intii u dhexaysay Ogosto ilaa Sebtembar 2025, hay'adaha dib u eegista dastuurka waxay qabteen kulamo wacyigelin dadweyne si shacabka Soomaaliyeed loogu sharaxo nuxurka cutubada shanaad ilaa sagaalaad. Kulamadaasna waxaa lagu qabtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, jaamacado, ururada bulshada rayidka. Waxaa la adeegsaday qalab wacyigelin oo la dhaho civic education si xitaa bulshada aan lahayn aqoon akhris ay u fahmaan waxa dastuurku yahay iyo sida uu noloshooda u saamayn doono. Gunaanadkii, mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ma ahayn hawl xafiis, balse waxay ahayd geedi socod qaran oo cilmi baaris, wada tashi iyo mas'uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas'uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan dadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrintan u wajahaan aragti qaran, mas'uuliyad taariikh ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiinu waa muhiim, ka dhiibta adigoon qaylinay fikraddaada dhiibo. Ku soo dhowaada podiumka. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Guddoonka labada gole aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh, quruxda badan ay u daadihinayaan barnaamijkeenna maanta. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibadayda oo dimuqraadiyadda muujinayana, waa ku mahadsan tihiin. Dimuqraadiyadda waa loo baahan yahay, inkastoo aad daasheen oo aan jeclaan lahaa naftiina inaa u naxdaan intaa wixii ka dambeeya, maxaa yeelay hawsha anaa soo qaban jiray oo idinkaaga horreeyey. Waa lagu daalaa, waana dhib badanta, mana wadi kartiina, laakiin ummadda unbaad isku ceebaynaysiin. Dad waaweynna waa tihiin, hoogaa yar baashiina qaboojisaana fiicnaan lahayd. Intaa ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sida quruxda badan ay dooda ku bilaabatay una socoto laga bilaabo saaka subaxii ilaa hadda. Waxaan leeyahay golaha labada gole aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa uguna hambalyaynayaa guddoonka labada guddi, guddiga madax bannaan dib u eegis dastuurka iyo guddiga la socodkaba, iyo xubnaha guddiyadaasba shaqada fiican oo quruxda badan ay soo qabteen. Waxaan leeyahay hore u sii socda, idama arqaladayn karaan shan qofood. Waxaan aad aad ugu xumahay maanta inay ku soo hareen shan qofood saaxiibaday. Waxaan leeyahay maalinta ku xigta shantaasna waa la ganaaxi doonaa. Kadib haddee maalinta ku xigto jawiga si fiican buu u deganaan doonaa insha Allahu tacaala. Shantiina intaad dadaali kartaan waa dadaasheen, intaad tusi kartaan dadkii idin soo dirayna waa tuseen, intaas inaad iskaga gaabsataana fiicnaan lahayd. Qodobadan quruxda badan oo maanta la soo dhigay oo cutubkii afraad lagu soo noqdayna waa aad baan u soo dhowaynayaa. Muhiimaddu waxaa waaye in dastuurkii uu noo furmay, doodiisa ay si rasmi ah ugu furantay golaha shacabka xaruntooda, maxay xarunta golaha shacabka ayna socoto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ay ku dhammaan doonto. Dastuurka dhammaystirkiisa waa waajib dastuuri oo qaran waay, waxaana laga rabaa inay dhammaystiraan labada gole ayaa mas'uuliyaddoodii tahay qaran. Cid kaloo looga heebaysanaya ma jirto, wayna dhammaystiri doonaan. Meesha hadda uu maraayana shantaa cutub kadib afar cutubaa hartay, shantan cutubna waa la dhammayn doonaa si qurux badan.
Ayaa wadatashi loo geliyey. Soomaali oo dhan waa lagala soo tashtay, waana la wada ogyahay. Baarlamaankii sagaalaad ilaa haddaa la waday, si qurux badanna way ku dhammaan doontaa. Kadibna afar cutub ayaa hartay, afartaa cutubna waa la dhammayn doonaa. Dastuurkii dhammaystiran ayaan sugaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana inta tabartiin ood rafan kartiin waa rafateen, asxaabay, bahashaas ku daalinina, iska soo kooba. Aad baad u mahadsantihiin.
Guddoonka sharafta leh iyo howlwadeennada aan u mahad celiyo la wadaago asxaabtii iga horreysay, guddigii hawshaan qiimaha iyo qaayaha leh soo qabtay, wakhtiga dheerna ku soo bixiyey. Waxa meesha hadda ka dhacaya oo firimbi oo sawaxanana waa calaamadaha dimuqraadiyadda iyo xornimada, waana sidaasoo loo baahan yahay, baarlamaanna sidaasu ku shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Codsigayguna waa firimbiga in laii badiyo, laakiin tugta kale laiga daayo. Haddaan taas uga baxo, qodobo badan oo halkan igu xusnaa xildhibaankii iga horreeyey ayaa wax ka tilmaamay. Marka si aan waktiga u beeqaamiyo, waxaan toos u aadayaa qodobo aan la xusin oo iigu jiray, anoo u dhaafaya wixii la xusay xildhibaanadii xildhibaankii iga horreeyay hadda oo wax badan arrimahaas ka hadlay. Qodobka 54aad, qodobkiisa muxuu ahaa, farqadiisa koowaad ay ku xusan tahay 10% inay noqdaan u gudbaan xisbi ururka hela. Nambarkaasoo aad iyo aad ayuu u culus una badan yahay. Waxay ila tahay in laga dhigo meeshaas 5%. Sababtaan u leeyahayna waxa waaye, haddii boqolooda loo noqdo, waxaa imaanaysaa ilaa 13 ilaa 15 xildhibaan. Xisbigii ku guulaysta tiro intaas leegna ururka ku guulaysta uu mudan yahay inuu xisbi qaran noqdo. Marka qodobkaas waxaan aaminsanaha bal meeshaas in dib loogu noqdo oo laga yareeyo 10%-ka, maadaama waxay noqonaysaa 33 iyo wax u dhigma oo aad u badan, oo ay dhici karto inay aad u adkaato inay xisbiyo badanba helaan, oo xisbiyadu ay 29 iyo qaarkood badankooda helaan, oo hadhowta halkaas iyadana ay cilad kale nooga timaado. Marka in xoogaa xariga loo dheereeyo ayaan muxuu ahaa soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa qodobadii aynu ku ansixinnay shirkii hore ee muxuu ahaa hadda la xusay, sida awood ka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo doorashada madaxweynaha. Howlahaasoo dhan in loo celiyey sidii ay ahayd, oo ahayd awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanku leeyahay, hadhowto ha kala yeeshaan meelaha qaarkood, sida xukuumadda ansixinteeda oo golaha shacabka maxaa khusuusiyaadkeeda ay ka mid tahay. Waxaan ugu dambayntii soo jeedin lahaa ayadana meesha oo madaxweyneyaasha isteedyada ama goboleedyada ee ku xusan hogaamiyaasha, hogaamiyaha xoogaa marar badan waxaa ka dhacda kelmad lala xiriirin karo taariikh madow oo aan soo marnay dalkeenna, sida hogaamiye muxuu aha hogaamiye kooxeed oo kale. Marka haddii lala kaashan karo akademiyaha fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliya oo hadalkaas kelmad ka wanaagsan loo heli karo, muujinaysana muxuu ahaa hogaamiyaha laakiin aan madaxweynaha ahayn, in la raadiyo, sida hormoodka stateka oo kale, sida muxuu ahaa haagaha oo kale, iyo sida dadka murtida leh ayaa heli kara. Waxaynu leenahay akademiyo takhasuska noocaas inoo leh. Bal kelimadaas way fiican tahay, laakiin taariikh xun baa loola xiriiriyahay. Haddii aynu kelmad kale oo ka macaan heli karno guddiga, taasna waxaan kula talin lahaa inay ku noqdaan. Haddaan intaas idhaahdo, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, inta sida fiican oo degan ii dhegaysatay iyo inta firimbiga ii yeerisada. Waa mahadsantihiin.
Dad badan ay igu dhibsadeen, laakiin maanta waxaa sharafii ah, waa duubantaa on the record, meel kastaa laga arki karaa in maanta wax kabedel lagu soo sameeyey kadib markii madasha samata bixinta oo qaar ka mid ah hadda meeshaan taagan yihiin ay madaxweynaha kala hadleen, madaxweynaha ku wada hadleen, kabacdina isbeddel lagu sameeyey. Maxay yihiin qodobadaas marka laga hadlay?
Qodobka 49aad, hay-adaha sida tooska loo soo dooranayo, waxaa la socotaan wax kabeddelkii dastuurka halkan aan ku samaynay in lagu sheegay hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska shacabka u soo dooranayaan inay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaa iyada anu waagii waa ka biyo diiday. Waxaynu nidhi sida dastuurkeennu soo ahaa jiray 60kii ilaa iyo haddeertaan oo gobonnimada markaan soo qaadanaa, wuxuu ku dhisnaa in baarlamaanku doorto madaxweynaha, xitaa iyadoo xisbiyo dalku ahaa. Xisbiyada marka laisku soo doorto kadib ayaa laisku imaan jiray, ayaga ayaana madaxweynaha dooran jiray. Maanta farqadda B oo hawl ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toosa cod qarsoodiya ku soo dooranaya muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa laga bedelay. Waxaa loo celiyey asalkii golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay si toos ah madaxweynaha u doortaan, laakiin labadaas aqal ee shacabka ah inay shacabku u soo doortaan, kadibna madaxweynuhu doortaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha magacaabaya, xilkana ka qaadaya ayay ahayd tii hore. Halkaanaan ku diiday. Maanta waxaan ku faraxsanaa in awooddaas loo celiyey cutubka lixaad, awoodaha golaha shacabka in loo celiyey oo golaha shacabku uu dooranayo, uu ansixinayo ra'iisul wasaaraha iyo barnaamijkiisa xukuumadda. Sidoo kaleetana isaga golaha shacabka uu kalsoonida kala laabanayo. Waa qodob kale oo runtii aad loo soo daweeye. Sidoo kaleeto hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka ee dowlad goboleedyada shacabka ayaa dooranaya. Eeda haddeertaan waxay noqotay oo loo celiyey oo sidii aanka uga doodaynaa wakiilada ma arkino dowlad goboleedka. Waxaa intaasi dheer, guddiga waxaan rabaa inay mulaaxadaystaan cutubka qodobka 69aad. Waxaan kugu qoran hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka golaha wakiilada dooranaya iyo xogayaasha. Marka xogayaasha maxaa ula jeedaan? Ma wasiiradooda ka wadaan? Farqada waxay inka raacsan tahay wakiilada doona. Qodobka 96aad farqadiisa koowaad fiiriya, oo cutubka lixaad oo loo raray haddeertaan ma arkino qodobkan cutubkaasaa loo raray. Marka xogayaasha maxaa laga wadaa? Haddaad ula jeedtaan wasiirada, waxaa fiican inaad farqad kale geysaan. Waa lagu wareerayaa qodobkaas, waa mulaaxadadaas. Sidoo kaleeto qodobka 49aad marka halka uga gudbo, maya, isla qodobka 49aad farqadda afaraad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si toosa cod qarsoodi ah madax bannaan ku dooranaya, waa la tiray farqadaas. Sidoo kale farqadda shanaad waa la tiray, which is very good. Qodobka iigu dambeeya oo ah qodobka 54aad, sidoo kale wax kabeddelaa lagu sameeyey qodobkaas, waa tartanka xisbiyada. Waxaa aad ugu faraxsanaa in aad loo soo qurxiyey. Markii hore waxay ahayd ururo inay tartamayaan oo golayaasha caasimadda ku tartamayaan, golayaasha deegaanka oo dalka oo dhan, kabacdina saddexda urur ee ugu cod bata inay xisbi qaran noqonayaan. Hadda isbeddelaa lagu sameeyey. Isbeddelka lagu sameeyey waxaa weeye, kow, benchmark ama cabirka waxaa loo soo raray labada aqal. Waxaa kaloo loo sameeyey threshold ama saami 10% ah. Waxaana lagu awal waa lagu wareersanaa 10% xataa markii heshiiska wadatashiga golaha samata bixinta iyo madaxtooyadu ay wada gaareen, 10%kaas xaggee la dhigayaa ayaa aad isku weydiinayey. Laakiin maanta waxaa la caddeeyey in ay tahay labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto farqadii ahayd saddexda urur oo ugu koreeda ayadana waa la tiray. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa oo weliba aniga si gaara farxad iigu leh in qodobadii shalay halkan aan ka diiday oo aan rabo wax kabedel in lagu sameeyo in la sameeyo. Intaas waxaa dheer, dastuurka arrintiisa, aniga dadka mar kasta aaminsan in violence-iga ama qaylada wax lagu xalliyo maaha. Aniga publicly Facebookgayga ugu qoray comments aan dastuurka ka qabo, kii hore iyo kii dambaba macne. Laakiin waxaan rabaa marka la saxaayo in lagu soco dooda halkan. Hadda xildhibaanad senatarada halkan timid ra'yigeeday ka hadashay.
Mar walba waxaan u baahannaha in la wada hadlo, in madaxweynaha iyo golaha samato bixinta ay wada hadleen oo shirar badan ay goleen. Maxay dhasha maanta? Waxay noo dhashay qodobadii aan ka qabnay doodda oo doodda badan laga qabay, la aaminsanaa inay madaxtooyadu dhinac u guusayso, in laga wada hadlay, wax laga bedelay, maanta ayadoo la bedelay noola keeno. Sidoo kaleeto jabtarrada dhiman haddaan ka doodno oo si caadiya loo wada hadlo, wax badanaan saxaynaa. Halna ogaada, dastuurku waa living document, dukumenti haraya oo nool oo jooga. Waa kuwa maanta mucaaradka oo dhinaca kala jira, biri dukumentigan waa u imaanayaan, waxbay ka bedelayaan, waxbay ku darayaan. Weli doodiisu way socotaa, ma dhammaanin. Marka sabab hadda laisku xiijiyo ma qabo. Dadka mar walba si adag halkaan uga hadla dastuurka arrimihiisa anaa ka mida, anaa ishiisa qaba, taymiga wax walba ka qaba, laakiin maxaan aaminsanahay halkaanaa la imaanaa, waa la hadlayaa, waa la doodayaa, wixii saxana waa la qaadan, wixii saxa in la qaadanana waxaa daliil u ah maanta isbeddelka jabtarka afraad loogu laab saddexdan qodob oo daliila. Marka akhyaartii saaxiibada waxaan ugu baaqayaa inaan isdejinno, wada hadalno, doodno. Dalkan annaga cid aanayn uma maqna. Aadaa u mahadsantii, maalin wanaagsan.
In dooda nuqulka shanta cutub ee dastuurka halkan laga furo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan xurmo u hayaa aragtidooda, laakiin baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam. Baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam, dimuqraadiyaddana waxay leedahay xorriyad. Xildhibaanaduna xaq ayay leeyihiin inay afkaartooda muujiyaan, laakiin si waafaqsan xeerarka iyo nidaamka baarlamaanka u degsan. Dood ayaa idiin furan nidaamka baarlamaanka u degsan. Sidaas daraaddeed annagu waxaan u shaqaynaa baarlamaanka, baarlamaanka ayaana doortay, baarlamaankuna waa meel aragti duunaan karaa, laakiin wuxuu leeyahay nidaam dimuqraadiya, xeeroosaad iyo dhaqan guud oo baarlamaanku leeyahay oo uu ku shaqeeyo. Waxaan xildhibaanada saaxiibada iyo guddoonkaba ku baraarujinaa in doodani maanta ay halkan ka bilaabanayso, laakiin aanay ku dhammaanayn. Saaxiibadayna waxay xaq u leeyihiin inay doodda ka qayb qaataan. Guddoonkana sharaftalena waxaan ka codsanahaa inay xildhibaanada dareenkooda wakhti siiyaan, wakhtigaasuna ugu dambaynna aragtida labada dhinac ee baarlamaanku leeyahay meel la isugu keeno. Haddaan nahay guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanba, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan hortiina nimaado maantay muddo 2 isbuuca kadib. Labadaas isbuuc waxaan ku shaqaynaynay oo aan diyaar u ahayn inaan halkan ka jeedinno warbixinta la xiriirta afarta cutub ayaanan halkan u joognay aan ka jeedinno, laakiin duruufaha baarlamaanku ka jiray oo aan mar walba aaminsanayn in la isu soo jiijiido ayaa dib inoo dhigay. Yeelkeede maanta ayaan wada joognaa, maanta ayaan wada joognaa. Waxaan filaa mudano kasta oo baarlamaanka ka mid ah inuu haysto nuqul ka mid ah soo jeedimaha shanta cutub. Waxaan sidoo kale rajaynayaa xildhibaan kasta oo halkan fadhiya inuu haysto warbixinta afar.
Waan salaamayaa guddoonka labadiisa aqal, xildhibaanada sharafta ee halkan fadhiya. Intaas kadib, waxaan halkan maanta u joognaa akhrintii dhammaystirkii dastuurka. Kalfadhiyadii hore waxaa halkan lagu mariyey, baarlamaanka uu mariyey afar cutub.
Afartii cutub qaybo ka mid ah la tashiyo lala sameeyey siyaasiyiinta wax laga bedelay. Waxaa halkan lagu soo celiyey doodihii baarlamaanka uu qabay oo ay ka mid ahayd in ra-iisul wasaaraha ay golaha shacabku ay doortaan, oo go'aanadii muxuu ahaa baarlamaanku uu doodaha adag ka galay ka mid ahaa. Waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal oo taariikhda dalkan intii uu jiray dalka, maadaama baarlamentariya uu ahaa, ay dooran jireen madaxdii dalka soo maray, asagiina dib ayaa loo soo celiyey. Waa awoodaha baarlamaanka usoo laabtay ka mid tahay. Cutubyada hadda dhimanna waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hadduu ka doodo oo aragtidiisa uu halkan ku kabo in aragtida siyaasiyiinta iyo dadka ka fikirka duwan ay ayaguna arki doonaan, waxay ku soo daraanna ay tusaale u tahay in sidaan oo kale dib loogu soo celiyo baarlamaanka labadiisa aqal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan gudaha u galno farqada 49aad ee dastuurka oo ay ku qoran tahay hogaamiyaha iyo hay'adaha dastuuriga oo muwaadiniinta si tooska baarlamaanka oo ka kooban labadiisa gole iyo madaxweynaha oo ay magacaabi doono labada, ay dooran doonaan labada aqal, asaguna dib usoo dooran doona ra-iisul wasaarihiisii. Isla sidaas la mid ah golaha shacabka ayaa wuxuu dib eegis ku samayn doonaa xilka ra-iisul wasaaraha qaranka. Waxaan rabnaa inaan intaas ku xoojinno doorashada golayaasha tartanka xisbiyada oo halkan ay guddigu kusoo gudbiyeen in laga dhigay 10%. Waxaan soo jeedinaynaa in lambarkaas wax laga yareeyo, waana aada u soo dhaweynaynaa in treasury hall ay noqotay meeshii awal saddexda xisbi ay ku qornayd. Maanta marka nuxurkeena ugu weyn wuxuu daaran yahay in afartii cutuba hore loo ansixiyey wax ka beddelkoodii oo laisla soo gartay dhammaan siyaasiyiinta inaan dib u toosino oo sidii laisla soo gartay aan ku meelmarino, kadibna aan u gudubno cutubyada xiga ee ka bilaabanayo cutubka shanaad. Aad iyo aad umahadsantii. Salaamullahi calaykum.
Guddoonka sharafta leh, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, sanatarada iyo xildhibaanada dhammaan gudaha labada aqal ee sharafta badan, mas-uuliyiinta ka socoto golayaasha ama guddiyada dastuurka, marti sharafka kale, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, warkaan dhihi lahaa horey baa loo yiri oo intaygu fikirkaa intay tiri aan la qabaa, anoo soo koobaya waqtigan ka faa'iidaysan. Waxaan rabaa marka ugu horreyso hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo guddoonka sharafta leh sida habsamida ah uu ku wado iyo xasiloonida ah oo runtii waafaqsan xeeroosaadka baarlamaanka labadiisa aqalba ayaan soo dhowaynayaa. Tan kale waxaan rabaa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo guddiga dastuurka, laba guddiyada ka shaqaynayay dastuurka oo ah dhamaystirkiisa, guddiyada dastuurka oo labada gole iyo ka madaxa bannaanba, iyo dhammaan inta ay kaashadeen oo muxuu ahayto ka shaqaynaya wax ka beddelka howlaha socday ee dastuurka. Tan kale waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo gudbiyo dimuqraadiyadda ka jirta baarlamaankeenna oo runtii u dhiganta kuwa adduunka, sida kan Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka iyo saas oo kale, oo muxuu ahayto runtii muxuu ahayto ragga walaalaheena ama mas-uuliyiinta yacni runtii waxay diidayeen ay muujin karayaan si dimuqraadi ah, taasna ay socoto, hawshana ay socoto, ayagana ay muujinayaan shucuurtooda. Tan kale anoo soo koobaya waxaan rabaa in waxaan u xil saarannahay haddaan nahay xildhibaanadeenna labada gole, waxaan mas-uuliyadda gafuusho ama ugu horraysa waxay ahayd ama aan u dhaarannayba Waxay ahayd ka shaqaynta dastuurka wax ka beddelkiisa iyo dhammaystirkiisa. Maanta hawsha socotana waa hawshaas oo runtii loo dhaqaaqay oo intaa soo socotay ilaa baarlamaankii sagaaleed. Waxaan jeclaan lahaa walaalahay xildhibaanada kolleegayaashayda ah, sidii horeba loo sheegay, inay runtii ayagoo yacni muujinaya shucuurtooda ay ku muujiyaan awoodda codka ay leeyihiin iyo muxuu ahay taxasaanadda ay leeyihiin ay ku gudbin karayaan fikir kasta ay qabaan ay ku wajahaan arrintan maanta loo joogo ee dastuurka. Waxaan u soo qaadanayaa misaal, waxaan u soo qaadanayaa maxaa yeele horta lacagtaan qaadanaynay, mishaarkaan qaadanayna, waxaan u qaadanaynaa inaan ka shaqayno howlaha ku wajahan sida dastuurka oo kale iyo waxyaabaha kale ee shuruucda ku wajahan. Haddii aan yacni taas aanu fulin, waxaan qaadanayno, lacagtaan qaadanayno baatilay noqonaysaa, xaqna ma noqonayso. Taas waxaan rabaa inaad ku sheegno. Midda kale oo u dambaysa waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrinta dastuurka yacni waxaa misaal u soo qaadanayaa aayaantii hore laga doodaayey, waa tii la keenay wax ka beddelka marka lagu hadlaayey qodobadii dastuurka ee 49aad, 50aad iyo 54aad. Waa ognahay markii la keenay doodii lasoo dhexdhigay, waxaa yacni runtii fikirkii laga dhiibtay oo saanoo kale looga dhiibtay ayaa wax ka bedelay markii madaxweynaha iyo muxuu ahay samata bixinta saarkeenna. Waxaa saldhig u ahaa fikirkii inta ka ambaxo yani laga bedelay oo saan oo kale maanta looga jeediyey. Taasa idinkana wax ku bedeli karaysaa, waana soo dhaweynayaa inay wax ka bedelmi doonaan, muxuu ahayto waa rajaynaya. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii, mudane guddoomiye, anoo ku dheeraaday, inaan soo dhaweynaayo oon taageerayno oo rabno weliba inaan si yacni runtii fikirkeynii oo mirihiisii noo soo noqday inaan taageerno wax ka beddelka kooban ee ku saabsan qodobada 49aad, 50aad iyo 51aad ee cutubka afaraad ee dastuurka, oo maanta runtii wax weyn ah, maxaa yeelay waa fikirkeennii oo gadmay, waa fikirkeennii oo runtii jidkii loo baahnaa maray. Taas waxaan soo dhaweynayaa, aadan u soo dhaweyn, waxaan rajaynaya inay la soo dhaweeyaan walaalahayga hadda hortayda jooga. Ugu dambayntii qodobada kale ee dastuurka ee dhiman uu soo xiraayo, ugu dambayntii qodobada hartayna waxaan rabaa saasoo kale inaan anigoo ka doodnay oo fikirkeennii gelinay inaan wax ka bedel haddii loo baahday wax ka bedel. Aad iyo aad mudane mar kale hambalyo, hambalyo, bogaadin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.